Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya mooto bajaaj saddex nin oo Al-Shabaab ka tirsan ay saarnaayeen oo saaka ku qoraxday gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qoraal kasoo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in mootada ay xoog kusoo dhaaftay bar lagu hubiyay gaaduudka oo ku taala degmadaasi, balse iyadoo ay cersanayaan ciidanka ammaanka ee ku qoraxday waaxda Jenaraal Daa-uud. Taliska ciidamada booliiska ayaa sidoo kale xusay in laga hortagay weerarkaani, islamarkaana qorshihii ay damacsanaayeen raggaani la fashiliyey, sida lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wuxuu boolisku xusay in qaraxani ay ku dhintay saddexdii nin ee watay mootada, sidoo kalena uu dhaawac fudud kasoo gaaray qof kale oo shacab ah oo wadada marayay. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raacay burbur kooban uu soo gaaray guryaha laamiga ku teedsan ee agaarka haamaha la dhooro ama isbitaalka Yardameeli. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi, islamarkaana wixii kusoo kordho ay la wadaagi doonaan shacabka. Saraakiisha ammaanka ayaa dhinaca kale fariin u diray dadka shacabka ah, waxayna ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darada ay ka dhaca gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Fashilinta weerarkani ee saaka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadayay xili dowlada Soomaaliya oo qorshe cusub oo amniga ku aadan ay la timid, iyadoo qeybo kamida magaalada Muqdisho la geeyay ciidamo militari oo u tababaran sida booliiska, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay mahadinayeen ammaanka magaalada Muqdisho ee ku aadan ciidanka militariga ee sida booliiska u tababaran. Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya bariga gobolka Galgaduud inuu ku xoog badan yahay wejigii hore, loona dejiyay qorshe adag wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuu xusay in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saaraya deegaano fara badan oo ku teedsan xuduuda gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo meelo kale. Wuxuu xusay in shacabka ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, xogtana waxaa siiyo shacabka. Ilaa Ceelbuur kuwa ayaa naga soo waco, waxayna leeyihiin deg deg ayaan idinku soo gaaraynaa, hana sugi weyninaha, ayuu yiri Biixi. Taliyaha wuxuu xusay inuu xog badan ka haysto taagdarida Al-Shabaab eena hadda yihiin wuxuu ugu yeeray naflacaari. Mar uu ka hadlayay deegaanka Budbud oo shalay ay la wareegeen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayuu sheegay in muhiimad weyn ay u leeyahayd isku socodka Al-Shabaab. Uu xusay in hadda ay ku hereen meelo yar Al-Shabaab aysan isku gurma karin. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wuxuu xusay in deegaanka Budbud ee Al-Shabaab ay ku sameyn jireen waxyaabaha qarxa ayna degnaayeen madaxda ugu sareysa Al-Shabaab qaarkood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, wasiirka wasaaradda amniga qaranka iyo taliyaha booliiska guud ee Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir ayaa waxay xalo kormeereen duleedka magaalada Muqdisho saldhigyada ku yaalo. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u korgelida xaalada amniga Muqdisho iyo xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga, maamulada degmooyinka iyo bulshada. Waxaa goobaha la kormeelo kamid ahaa degmooyinka xiga galbeedka Muqdisho, gaar ahaan saldhigga cusub ee degmada Kaxda iyo saldhigga galbeedka degmada Dharkiine, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin ciidamo fara badan oo isku dhaf ah oo loo diyaariyay xasilinta Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa kula dardaarmay ciidanka amniga inay si hufan uga shaqeeyaan islamarkaana ay si dabacsan ula dhaqmaan shacabka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyay ciidamada amniga si iyo had iyo jeer ay u gudanayaan amniga magaalada Muqdisho, wuxuuna kula dardaarmay in si naxariis darra ay ula dhaqmaan dadka falalka amni darada ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Dagaalkii lama fileenka ahaa ee shalay ka bilowday magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa galay maalintii labaad, kaasoo u dhexeeya militariga talada haya ee dalkaasi iyo ciidamada loo yaqaano gurmadka degdega ah.
Qaraxyo xoogan iyo tacshiiro ayaa saaka mar kale laga maqlayaa magaalada Khartuum, gaar ahaan meel u dhow xaafada Al Riyaadiya oo ciidanka labada dhinac ay ku loolamayaan. Militariga Suudaan ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday saldhig ciidan oo u dhow caasimada si ay dib ugu soo celiyaan xukunka dalkaasi. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhimatay dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi. Dhammaadkii maalin uu socday dagaal culus ayaa ciidanka militariga waxay weerar ku qaadeen saldhig ee ciidamada taageerada degdega ay ku leeyihiin magaalo u dhow dalkaasi ee caasimada Khartuum, sida ay sheegeen goobjoogayaal gelinkii dambe ee Sabdiga. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale maqlay rasaaska dhiciisa magaalada Isboorti Suudaan ee ku taala Badda Cas, halkaas oo aan horey looga soo sheegin dagaal, balse hadda ay u muuqato inuu ku fidayo. Ururka dhakhaatiirta ee Suudaan ayaa goor sii horeysa sheegeen ugu yaraan 25 qof ee ku dhimatay, 183 kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii Sabdigii shalay ahayd dhexmaray ciidamada militariga iyo kuwa taageerada degdega ah. Warkii koobnaad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doona, sidaasii nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.